صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabulxuduud baan weli aan ku jirnay iyo qeybtii weliba zinada iyo xaddeedii. Wuxuu uhi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: baabun idaa aqara bilxaddi walam yubayin hal lilimaami an yastura calayh. Idaa aqara, hadduu qorto shaqsigii, bilxaddi, xad uu qorto, wax xadkeenaan ku dhacay uu yidhaaho, walam yubayin, laakiin aanu caddayn waxa ay tahay noocaas iyo ficilkan uu sameeyey ama shaygan dembigee uu ku dhacay kii uu ahaa aanu caddayn, dayna xuduuddiina way kala wada duwan tahay be. Hal lilimaami, imaamku miyuu leeyahay an yastura calayhi, inuu asturo, inuu iska daayo tafsiil uu weydiiyo maxaad ku dhacday iyo seed ugu dhacday iyo muxuu ahaa, inuu taa yidhaaha inuu iskaba daayo, dee uu markaa iska daayo saa aanu isaga hadalkiisii xad ugu oogin, kol haddaanu caddayn wuxuu ahaa, dee aanu waxii tatabucin, isagii aanu imtixaan dambe iyo wareys dambe aanu la yeelan si uu ogaado xaqiiqada waxa dhacay. Imaamku taa miyuu leeyahy? Istifhaam buu u soo dhigtay. Waa masalada dee waxa weeye arrinta kuba sugan oo ah imaamku waa leeyaho waa asturi karaa, sidaasuu ku dayn kol haddaanu isagu saynu soo marray Maaciziyo aanu soo noqnoqon aanu wixii caddayn, iyo bal haddii uu xaddii qirto xad uu waajibinayo, dee imaamku xaddii waa inuu ogo. Marka ixtimaalkaa jira daraaddeed ayuu istifhaam u dhigtaa, laakiin xadiidka ayaan arki doonaa. Xadahanaa Cabdulquduus, bal cidda qur-aanka aqriyaysaa dee hoos ha u dhigto. Xadaثna Cabdulquduus bnu Muxamedi qaala xadathanii Camru bnu Caasimin alkilaabiyu qaala xadaثna Hamaam bnu Yaxya qaala xadaثna Isxaaq bn Cabdillaahi bni Abi Dalxata can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala anahu qaal. Bal waxaan ninka ugu horreeye ahayn horeynuu soo wada aragnay. Ninka labaad ee sanadka Camr bnu Caasimna sheekhada Bukhaari buu kaba mid yahay. Markaa kol uu waa sida san oo kale ay gasho oo cidi ay u dhaxaysiya, kol uu toos ugaba wariyaa way jiraan oo kitaabkay taasay inoogu horreysay isagoo Bukhaari toos ugaba warinaya. Amaa ninka sanadku inoogu bilaabmay Cabdulquduus ibnu Moxamed waxa weeye waa nin reer Basro ah. Xaafid halkan wuxuu qortay inuu saduuq yahay. Saduuqna istilaaxooda waa dee ruux runbadana ah. Macnaa kolley taasi waxay keenaysaa cadaaladii baa loo sugayaa, ruux cadaaladii ay u sugnaatay weeye. Laakiin halkii xifdigii lagama warramin, xifdigiisu heerku gaadhsiisan yahay, ma ruux mutqina mise kolkol waxyaala way ka dhacan marka la arkay riwaayaadkiisii heerkaasi ma gaadhsiisno, saduuq buu kaba cabiray. Laakiin arrinta kale inoo faa'iideynayaana Bukhaari xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Kolley taqriibna intaa in la mida intan aan ahayn xagga Bukhaari intaasuu ku leeyahay oo saduuqnimada ayuu kuba sheegaa, laakiin imaamkii weynaa ee Nasaa'i ayaa tawhiiqiyaho waa hiqaba yidhaahaa se xaafid Fatxi iyo halkaas ee kolley waxaan filayaa tawhiiq badan oo sidaasa ma hayno ee laakiin imaamka Nasaa'i ayaa tawhiiqiya, dee Bukhaarina waa ka halkan kaba wariya, laakiin xadiidkanunbuu kitaabka kuba leeyahay. Wuxuu uhi Anas ibnu Malik radia allahu canhu qaala: kuntu waxaan ahaa cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah agtiisaan ku sugnaa. Fa jaa'ahu rajulu, nin baa u yimi, Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, innii asabtu, anigu waxaan asiiboon ku dhacay, xaddan, xad baan ku dhacay, wax xadda keena ayaan kuba dhacay, ee faaqimu calaya, xadda igu oog, taas buu yidhi. Muu caddayn xaddani waxay ahayd. Qaala wuxuu yidhi markaa Anas: walam yasalu canhu, rasuulka Ilaahay waa ka aamusay. Muxuu ahaa waxaad samaysay? Waxaa kolkolbuu ruuxu dee xad u qaadanaya inuu waxani xad keenaya iyadoonu xad ahayn. Sida dee xadiid kale inuguma soo marro, xadiid Ibnu Mascuud ah, ninkii haweeneyda dhunkaday ee markaa rasuulka Ilaahay ku yidhi xad baan ku dhacay ee igu og, isaguna yidhi oo kale. Markaa dee barhkoodna labadooda isku midunbay ka dhigaan waaqaco keliye. Rasuulka Ilaahay istifsaar lamuu iman iyo inuu bal ninkii ka soo xaggiisa uu ninku caddeeyo dee weydiinta uu rasuulka Ilaahay weydiiye waxan uu ku dhacay wuxuu ahaa, ama wax xadda keenna haba noqdo ama waxaan xad keenna haba noqdee. Qaala wuxuu yidhi markaa Anas: waxadarat isalaatu, salaad baa soo gashay oo waqti salaadeed baa yimi, waa dee jamacii baa yimi oo waa la tukado, rasuulka Ilaahay baa dadkii tukiyey. Fa sallaa, ninkiina waa tukaday, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu la tukaday. Falamaa qada anabiyu sala allahu calayhi wasalama asalaata, markii rasuulkii Ilaahay salaadii dhammeeyey ee uu ka baxay, ayuu qaama ilayhi rajul, ninkii haddana waa nin taa'iba, toobad keenay, doonayana wax kasta haba noqotay in laga gooyo doonaya. Ninkii baa kacoo yidhi haddana: yaa rasuula Allahi, innii asabtu xaddan fa aqim fiya kitaab Allahi, intanaabu raaciye, kitaabka Ilaahay ama xukumka Ilaahay igu oog, aniga igu oog, taasuu yidhi, waxaasaan ku dhacen. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: alaysa qad sallayta macanaa, miyaanad ahayn mid annaga nala tukaday, miyaanad nala tukan salaadan imika la tukado, salaadii shanta ahayd mid ka mid ahayd? Qaala wuxuu ihi: nacam. Ninkii wuxuu ihi: haa, waan idinla tukaday. Marka qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: fa ina Allaha qad gafara laka denbak, Ilaahay dembigaagii uu kuu dhaafay, aw qaala xaddaka, ama xaddii aad sheegaysa Rabbi uu kaa dhaafay, baa rasuulka Ilahi yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Kolley xadiidkan sii caddaayaynu hore u soo maray, xaal casharkii kan ka horreeyana ishaara ay uguba sugnayd, ilaa salaad baaban ku soo marray iyo demele oo ahaa ninku dee nin saxaabi kolley Ansaar ahaa, Abulyasar la odhanayay, dee waxa dhacay inuu haweenay ajnabiya dhunkaday. Rasuulka Ilaahay buu isagoo markiiba ayuu u yimi aad u cabsanayo oo yidhi xaddii igu og. Arrinkuna dee qubladii iyo waxaas haddii zino xataa lagu magacaabo hordhacunbay u tahay, taabashaduna waa taas. Bal marka waxaan arki doonaa ninkii Maacisa xadiidkiisii inuu rasuulka Ilaahay markan uu yidhi waan sinaysay, yidhi malaa inaad mala waad taabatay, mala waad dhunkatay, miyaad dhunkatay, oo tii baad ka dhigaysaa zino. Muqadimaad ha u noqdeene, laakiin dee xad ma waajibiyaan, xad ma waajibiyaan. Ruuxina kol hadduu ka toobad keenay, bal dee waxyaalaha saqaa'irta ah een dee joogto laga dhigan ruuxa marmar ka dhacaya, camalkan saalixa, weysadii iyo salaadii iyo soomkiiyabaa lagagaba dhaafaya. Bal marka haddaan kaas imaka ti unaan kuba xambaarana, macnuhu taasuu noqonayaan. Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaagii ama xaddii aad sheegaysay Rabbi uu kaa dhaafay. Marka tarjamada daahirkeedu waxa weeye, Bukhaarina uu ku xambaaray ruuxani xad buu qirtay, laakiin xaddii muu fasirin. Kol haddaanay taa tahay oonu isagu caddayn, dee waa tii satrigana aynu soo marray, ruuxii in la astura. Bal dee ninkii uu yimi yidhi waan sinaystay, orod iska noqo oo waxa weeye Ilaahay uu toobadkeen inuu rasuulka Ilaahay laftii Muslim kuba yidhi, oo dee satriguna waa haboonaabe. Ee inay arrintu tahay markaas imaamkii inaanay waajib ku hayn inuu kuba guubto kol hadduu isagoo taayiba yimi wixiina aanu caddayn, la iska asturo oo sidaa lagu daayo. Waana sida imaamku raximahu llahu tacaala imaka halkan kuba xambaarayo. Arrinta kale jirtaana dee waabna inoo dambaysaa, horena waxaan uga soo aragnay, waxaaba culimmada agtooda mustaxabo yidhaaheen waa sunno ama waa wax fiican ruuxii qirtay xad isagaa ictiraafkiisii ay tahay in bal waxa weeyaan loo laqimo xataa inuu ka laabmo, dee waxa weeye ama ha loo caddeeya ama tacriid iyo sarbeeb ha laguba yidhaaho. Hadduu markaa wixii intuu qirtay ka laabmo, Dee lama doondoonayo oo isagii lama doondoonayo. Hadiyo goor xaddana idra'u lxuduuda bishubuhaat, wixii xuduudana wax yar haddii loo heliyo makhraj ruuxa lagaga ridi karo ama shubuhaadkii waa lagu daayaa, waa taasba ayay tahay. Bal markaa dee sidaan sheegayna barhkood waxay ku xambaareenba dembigan inuu saqaa'irha, isagina waxaa yaree saqaa'irtaa uu qaatay muqadimaad zina hadday tahay inay zine ahayd, oo dee saa uu yidhi rasuulka ilaahina waa kaa yidhi salaadii ayaa lagaaga dhaafay. Bal xadiidku taas weeye, dee horena waxbaynu uga soo aragnay, bal habeenka dhoweydna ishaara inooguba sugnayd, axaadiisna way noo socotaa. Qolooyinkiina sharaxaysa kolley waa laba meelood baan yar tilmaami, waa isku wax keliya oonu soo noqday. Markuu intaanu sharaxa bilaabin xadiidka uu sheegaya Cabdulquduus uu kaba hadlayey ayuu iyo Camr ibnu Caasim iyo ayaa waxaa ii sugan aniga halkayga waqad dacana alxaafid Abubakrin Albarzanjiyu fii sixati hada alkhabar. Waa nin xaafida, nisbadan baa dhacday ayaa xadiidkan buu hadal ka keenay, xataa Bukhaari iyo Muslimna way iskuba waafaqsan yihiin, isagoo leh waxaa la gaar noqday qoladan ama ninkan iyo Camr ibnu Caasimkiiyo baa la gaar noqday isagoo leh. Marka halkaa horta waa saxanaysaane, Barzanji ma aha, aniga Barzanji sa ii taale waa Bardiiji, waana magaalo dhulkii dee bilaada Sheekh Khuraasaan kuba taalay Bardiiji, waana nin macruufa oo Axmed ibnu Haaruun laba idhaa xaafid ahaa, kutubtana kusoo noqnoqda ama shuruuxa noqota ama kutubta musalaxa markay munkarka iyo kaba hadlayaan, ee bal halkaasi waa Bardiiji. Mar kalena uu soo celiyey oo saasoo kalea mar dambe, laakiin dee sharaxa ku arki doontaane, waqad waqaca fii riwaayati Abi Bakrin Albarzanjiyi, iyadna waa Bardiijuna, bal markaa meeshaa waa saxan doontaa. Arrinta uu isaga ka soo noqonayo xadiidkan wax kaga sheegayna waa isagoo xadiidkan ku tilmaamay inuu munkar yahay, waana xadiidka heerkii ugu sarreeyey axaadiidee saxiixda jooga, Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqsan yihin. Munkarka uu kaba cabiro kole aimadna markay baabka munkarka joogaan kutubta musalaxa arrintiisa ninkan way soo qaadaane, bal Imaam Axmed iyadnaba iyadna waxyaalo saasa ay dhacdeen, ruuxu hadduu wax la gaar noqduu la keli noqdo markaa aan mutaabaca iyo shaahid loo hayn, isagoo hiqo ah ayay dee ka cabiraan tafarudka keliya ayay munkar kaba cabiraanoo taasay ku xambaaran tahay uun. Oo dee waxa weeye Imaam Axmed taas isagoo naftiisu tafarudka aan mutaabaca iyo shaahid lahayn ayay kaba cabiraan munkare, oo markaa maaha munkarkii ah xadiidka daciif oo weliba mukhaalafa ay kuba sugan tahay, taas maaha munkar wixii loo yaqaanay kutubta musalaxuna ay nooc ahaan u dhiganayeene, isaga istilaaxiisa taasi tahay. Markaa dee kolley jawaabtiina xaafid ba ay kuba sugan tahay. Meesha labaad ee diin sheegayana taa weeye. Markuu qabanayey halkan iyadana faqad fajaءa rajulu faqaala waa xagga hore ini asabtu xaddan faaqimhu calaya lam aqif cala smihi, waa ninkan buu leeyahay do markaa nin kale ka dhigaya oo ninkii hore Abulyasar ahayn, laakiin cibaaro yar maa waxa yar baa iga dhacsanaa, waa eegan doontaan. Walaakin man waxada hadihi alqisa walatii waxada hadihi alqisa, halkaa cidda ila mid ah waxa weeye bayna ayaa dhacsan oo lafdigu wuxuu noqonayaa walaakin man waxada bayna hadihi alqisa walatita, qisadan iyo qisadii kale ninkii ciddii mid keliya kaba dhigtay, dee waxay ku fasireen Abulyasar bay kuba fasireenoo isaga wuxuu leeyahay daahirka labada way iskhilaafsan yihin, Bukhaarina tacadudka waa ishaarayaa. Tan uga jeedaan waxay halkaa waxada dabadeeda uun intaan hadihi alqisa la gaadhin, waxada bayna hadihi alqisati walatii fii xadiidi Ibni Mascuud, markaa bayna ayaa halkaasna dhacsan. Casharkuna inoo soconaya. Baabun hal yaquulu miyuu odhanayaa alimaamu imaamku lilmuqiri kii wax qirtay, ninkii yidhi u yimi ee yidhi waan sinaystay, weliba doonaya xaddii in lagu oogo, lacallaka, waa isagoo nooc talqiin weeye loo ishaaraya inuu bal lacallaka waxaa laga yaabaa lamasta inaad taabatay uunoo taabashadii aad zina ka dhigaysood haweenada ajnabigaa taabatay, aw qamasta. Kolley lamsiga iyo qamsigu waa isla mid, laakiin qamsigu laba macno u isticmaalaanoo qamsiga waa ishaarada isha, iljebinta ruux loo iljebiyo ama dee saalkaa laga wada hadlaba intaas isha un iyo laysu sanqadota qamsi waa la yidhaha, waa markaa tii ishaaray noqon taasi.
Kolkol qamsiga gacantoo kaleo ishaaradna midna waa qamsiga oo waa tuujinta wixii cudugii la qabto ee saa loo qabto. Marka waxaa laga yaabaa haweeneyda inaad dhunkatay, inaad taabatay, ood waxyaalaha inaad dee yar inaad saa u tuujiso, umuuraha aad imaka ka dhigayso zina aad ka dhigayso. Dee ninkii waa kii waxaa wada diiday ee yidhi maya, waana ninkii la xadayey, waana kan xadiidkii waa kii aan hore soo marreen. Oo waxay noqonaysaa waxaa laga yaabaa inaad waxyaalaha mid ka midii intuu kaa dhacay aad zine ka dhigayso. Dee in waxyaalahaasna hordhicii zinada weeye. Bal rasuulka Ilaahay xadiid, ishu way zinaysataayoo zinadeedna waa eegid waxaan loo badnayn ay eegto. Carabkii iyo lug, gacantii iyo lugtii iyagina way zinaystaanoo waa socodkii loo soconayo taabashadii waxaan loo badnayn ayaa zinaha, laakiin dee wax xad keenaya maaha taasi. Wuxuu yihi imaamku: xadaثna Cabdullahi bnu Muxamedin aljucfiyu qaala xadaثna Wahb bnu Jariirin qaala xadaثna abi, abihi Jariir ibnu Xaazim weeye, qaala samictu Yacla bna Xakiimin can Cikrimata mowla bni Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: lamaa ataa, markii uu yimi Maaciz bnu Maalikin, ninkii reer Aslamee Maaciz ibnu Maalik, annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay uu yimi ee uu yidhi waan sinaystay, kolba geesuu kaga yimi rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ayuu qaala lahu, wuxuu ku yidhi rasuulkii Ilaahay: lacallaka, waxaa laga yaabaa, qabalta, haweeneyda inaad dhunkatay uun, aw qamasta, aad taabatay, aw nadarta, xaggeedii aad daydood kuwa ka dhigayso inaad sinaysato, sinaad sheegaysaaba ay kuwaa tahay, inay alcaynu tazni wa zinaha nadarbe. Ninka wuxuu uhi qaala: laa yaa rasuul Allah, waxaa midna ma aha, waa wax ka weyn baan sameeyo, waan sinaystay. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu ihi maqaamkan dee waa in rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh isagoon hadalladaa ku hadli jirin, ay tahayna afka in lagaba dhowro, dee marka waxaan la caddaynaya kulanka rag iyo dumar ay kulmayeen, arrintii waa arrintan xaddi ay ku waajibayso. Marka si sariixu ula hadlay oo aan dulmar iyo lafdi kale oo lagu ishaaro laga kinaayood aanu jirinoo wuxuu ku yidhi: aniktahaa waa laa yakni. Maxaa saxaabigu yidhi? Rasuulka Ilaahay ma kinaayoonoo ajaamactaha iyo in wixii la midkaha iyo tegidii miyaad u tagtay iyo waxyaalaha muu odhan, ee lafdigii buu caddeeyey oo waxaa miyaad samaysay. Markaasuu ninka yidhi: haa, taasaan sameeyey. Dee horena waataynuu soo marray, bal intaan rasuulka Ilaahay inaanu ku kaaftoomine, dee waan sharaxan kagaba darraye inuu yidhiba: ma dee ninku haweenaydiisa xalaashaha wuxuu ugu tago ayaad xaaraamnimo ugu tagto? Haa buu yidhi. Ma se in waxa weeyaan indhakuushan marka weelkan indhakuusha ay ku jirta la dhexgeliyo miil waxaan lagu indhakuulanayo, say kaasi u dhex galo ayaa saa labadiinii xuban ay isu dhex galeenoo? Haa buu yidhi. Waa intaasna waa rasuulka Ilahi say arrinta u caddaato uno. Markaasuu fa cinda daalika, dee waana kii aynu waa inoo dama, miyaad waalan tahay iyo makhamru cabiyo waxyaalahaasna waa kii rasuulka Ilaahay yidhi. Markii ay dee arrintu noqotay waa ruux caamid Cabdi waxaan u sameeyey garanaya inay zina maxay tahay, uu garanaya xaaraamnimadkeed iyo taas garanayay, wixiina ficilkan sameeyey, ayuu amara birajmihi. Markaa dee ninkuna waa intuu doonaye, rasuulka Ilaahay wuxuu amray in la rajmiyo. Xadiidku waa xadiidkaan soo maray, dee laftigiisana waa taa aan laqbaynay, welina xadiidka naftiisii baa inoo socda duruqdiisii kale. Baabu su'aali limaami almuqira, imaamku weydiintii uu weydiinayay kii qirtay ee yidhi waan zinaystay, hal axsanta. Inay waxa weeye zinadii laba xad bay leedoo ruuxu haddaanu guur uu haweenay guursado weliba la kulmay marna haba noqotee aanu jirin, xaddiisu ama oday ha noqdo ama nin dhalinyaro haba noqdo, xaddiisu waa 100 ulood oo lagu dhufto, sida Suuratu Nuur inooguba sugnayd. Haddii laakiin uu guursaday guurka uu haweeney kula kulmay, xaddiisu waa rajmi, ama dee dhalinyaro ha noqdo ama ruux weyn haba noqdo. Haddaba kol haddii xaddii ay iskhilaafayso, weydiintii uu weydiinaya markuu qirta ee dee arrintu ay noqotay qirasho iyo wixii inuu sameeyey, hal axsanta, si dee xadda isaga ku waajibaysa ay u soo baxdo, miyaad guursatay oo guur ma soo martay muxsankii? Waa kan bal su-aashii taa imaamka weydiinaya xadiidka inooguba imsan, waana xadiidkaynu hore u soo marray. Xadaثna Saciid bnu Cufayrin qaala xadaثna Laythu qaala xadathanii Cabduraxmaan ibnu Khaalidin can ibni Shihaabin can ibni lmusayibi wa Abi Salamata. Ibnu Shihaab baa wuxuu ka wada warinayaa Saciid iyo Abu Salama.
Labadaasoo dee aynu in badan soo aragno, xadiidka Abu Hureyrana in badan wariya, labadoodna a'imadii ahaa iyo fuqahadii waaweyneyd ee taabiciinta, awlaaddii saxaabadana a labaduba. Ana Abaa Hurayrata, waxay yidhahdeen Abaa Hurayra qaala yidhi: ataa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa u yimi rajulu, nin baa u yimi, min annaasi, dadka ka mida. Ujeedadoodne nin la yaqaano macruufo waa hebel la yidhaaho taa ma ahayn, nin dadkaa ka mida ayaa u yimi. Walxal huwa fi lmasjidi, isagoo rasuulka Ilaahay masjidka jooga lalana joogo. Fanaadaahu, waa u dhawaaqay oo wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, innii zanaytu, rasuulka Ilaahay oo waan sinaystay. Yuriidu nafsahu, isagaa isu jeeda, maaha inuu fatwo dalbayo ruux waxaa sameeyey maxaa xukumkiisu noqonaya iyo taas ma ahayn, ee waa wuxuu qiranayo oo isagaa u jeeday. Fa acrada canhu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi hadalkiisii waa ka jeestay. Hadduu markii iska tagoon u soo noqon lagama daba tageen, wax kalena lama yidhaaheen, waa ka jeestay. Fatanaxaa, markaasuu ninkii waa u dowrkay oo wuxuu u leexdu haddana u soo wareegay lishiqi wajhihi, rasuulka Ilaahay wejigiisa dhinaciisii, aladii dhinacaasoo carada qibala, xaggii u jeestay. Markuu isagii wejigii ka dadbo xag kale u jeestayba xaggii kale kaga yimi, hortiisuu soo joogsaday. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, innii zanaytu. Fa acrada canhu, haddana rasuulka Ilaahay dhinac kale ayuu uga jeestay. Fa jaa'a, waa yimi, lishiqin wajhi nabiyi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilahay wejigiisa dhinaci, aladii acrada canhu, waa ka xaggii uu baydhay uu wejigiisa u dadbay ee u duway ayuu haddana kaga yimi. Falamaa shahida calaa nafsihi arbaca shadaatin, markuu afar goor naftiisii ku markhaati furay, waa afar goor weliba maalmaha dee laba cishiya baabay kala ahaayeen san hore u soo marreen, afar goor uu ku markhaati furay isagu qiray, intaa kolba marka uu ka jeesto waanuu tegahayn, ayuu dacaahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u yeedho. Faqaala wuxuu idhi: abika junuunun, mawaali baa kugu sugan, miyaad waalan tahay? Oo dee ruux hadduu waalaya lama xadayo, mukalafo ma aha. Qaala wuxuuhi: laa yaa rasuula Allahi. Isaga ku mudayna reerkoodiibuu weydiiyo, ninkan bal ka warrama, waali miyay jirtaayoo miyuu waalayo? May bay yidhaaheen, waa ruux caaqila. Fa qaala wuxuu yidhi markaas, dee waana taan soo marray, khamre miyaad cabtay? Bal la ursado, nin intuu kacay afkiisii ursaday. Axsanta, axsanta wey, hamsadii sifaamkuna way qadaran tahay. Ma guursatay oo guur welibana ma aha un haddii ruuxii loo meheriyo unoo meherkii waa dhacay, waa haweenaydiisii taasoo ninkani waa guursaday, laakiin aanay is arag weli shaabnimada xaddeedii unbuu kuba jiraayo, markaa muxsankan dee la rajminayo ma noqonayo, waa inuu kulmo walow habeenna haba noqoto. Axsanta, axsanta. Qaala: nacam yaa rasuul Allah, haa buu yihi rasuulka Ilaahayow. Qaala markaa wuxu uhi: idhabuu, warkaxeeye oo farjumuu. Waa xadiidkaynu imaka inagu soo noqnoqonaya inta aan kuba jirnay abwaabtani. Qaala ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu yihi: akhbaranii man samica Jaabir. Waa xadiidkanuun, laakiin Jaabir ibnu Cabdilaahi baa warinaya. Waxaan uga jeedaa waa xadiidkan, waa qisadan weeye, ninkan Maacis Salami qisadiisii. Sanadkii horena mawsuul bay ku tahay, ina markii horeba Ibnu Shihaab waa inoogu jire, Ibnu Musayib iyo Abusalam uu kaba wariyey. Iminkana waa kan akhbara, riwaayada nafteedaynu soo maray, ibhaam baa ku suganoo muu sheegin ciddii u warantay, laakiin Yunus iyo ragle ayaa waxa weeyaan caddeeyo Abusalama weeye. Man samica Jaabiran qaala, cid Jaabir maqashay oo wuxuu ihi markaa Jaabir ibnu Cabdillaahi: fakuntu fii man rajamahu, dadkii rajmiyey ayaan ka mid ahaa. Farajamnahu bilmusalla, halkaa salaada ciidda lagu tukado ayaanu ku rajminay. Falamaa adlaqathu alxijaaratu, markii dhagxaantii ay dee gubtay ee xanuunjisay ee dee isagii ay ku adkaatay dhagaxiin u adkaysta, ayuu jamaza. Halkaa beddelkeeda hore waxaynuu soo marray hare baan ku soo marray, waa uu booday weeyaano waa cararay, kamay hadhin, kamay tegin, xataa waa la dabagalayoo dee nin kale oo dhexda si markaas uu kula kulmay oo isagu kollay u qabtay, intu wuxuu ku dhuftay uu joojiyeyna, waataynu hore soo marree. Xataa adraknaa, ilaan ku gaadhnay, bilxarati, meesha dhagxaanta madowle xarada ah, shiilmadowda aanu kuba gaadhnay oo farajamnaahu, halkii bay ku rajmiyeen oo lagu bedelay. Xadiidka hore inuu soo maray. Waxa weeyaanuun imaka haddii uu ruuxu dee in waxaan qirto, qirashadiisii dee kolley umuuro kolkol xaddii looga daayaaba imanayso nuusa, haddii waxa weeyaan aanay xaqiiqi ahayn, haddaanay hagaag jimaaci dhicin, haddii laga yaabo caqligiisii inay wax jiraan iyo waxyaalo, Dee bal waxaana xaddina waxay isku bedelaysaa jirto, dee waa inuu markaa guur soo maray macal isaabaya inaanu soo marinoo dee markaa istifsaarkaa kala duwan aynu xadiidka duruqdiisa ku soo aragnay ayaa lalaba imanayaa, taasba weeye oo xadiidkana horeynuu soo maray. Su-aasha in noocaa la weydiiye ama istifsaaraadkaa la weydiiya dee waa shay mashruuca, waana kaa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kaba dhacay. Baabulictiraafi bizina waa xadiid kaloo, laakiin marar horu kitaabka inoogu soo horeeyey, axkaam kala duwanna waa leeyahayba xadiidkan inoo soo socdaa. Qirashadii la qiranayay zino iyo dee wixii ka ratimayey, kol hadduu ruux caaqil ah oo baaliqa wixii qirto, eeg waa caaqil, waa baaliq, waana dee wax ruux lagu qasbayo waxaana maaha, waa ikhtiyaarkiisa, dee xukun bay leedahay xaddii in lagu oogo. Bal haddaba ictiraafkii ayuu baabkiisiiyaan. Xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaanu, Sufyaanku waa ina Cuyeyne, Calina waa ina Madiine. Qaala wuxuu uhi xafidnaahu, xadiidkan waanu xifdinay, min fi Zuhriyi, imaamkii Zuhri afkiisa ayaan ka xifdinay, Zuhri baan afkiisa kaba xifdinay xadiidkanoo. Qaala wuxuu uhi Zuhri akhbaranii Cubaydullahi, huwa Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud weeye, fuqahadii Madiine toddobada ahaana kaba mid ahaa, ayaa ii warramay oo wuxuu iigu warramay annahu samica Abaa Hurayrata wa Zayd bna Khaalidin qaala, labadan saxaabi inuu maqlay, waa Abu Hurayra iyo Zayd ibnu Khaalid Aljuhani, iyagoo yidhi kunaa waxaanu ahayn cinda nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaah agtiisaanu kuba sugnayn. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, dadkii buu ka dhex kacay. Faqaala wuxuu yidhi, ninkuna waa nin miyi kaba yimi oo baadiye kaba yimi ayaa kacay, kollay nin kaloo dee wax ka dhexeeyeenoo ishayseenna waa jira. Markaasuu intuu kacay buu yidhi anshuduka Allah, ilaahay baa waxaan kugu weydiisanayaa, waa dalab uu adkaynayo, ilaa maa qadayta, wax kaloon ku weydiisanaya ma jirtoon ahayn ilaa maa qadayta, waa ila alqadaa weeye, xukum aad nagu xukumto baynanaa aniyo dee ninkan aan saysano, bikitaabillahi, kitaabka ilaahay. Waa adkayn uu tii adkaynayo un rasuulka ilaahay waxaan kitaabkii ilaahay ahayn kuma xukumayn, waxaan xaq ahayn kuma xukumayn. Ee wuxuu leeyahay nin bay markaa wax isku haystaan, aniyo ninkan waxaan ku weydiisanayaa oon ilaahay kugu weydiisanayaa inaadna kala saarto ood nagu kala saarto xukumka ilaahay, waa kitaabka ilaahay, waa xukumkii uu isagu soo dejiyey ama mansuus kitaabka ha ku noqda ama kaa rasuulka ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh axaadiidiisa inooguma sugnaaday haba noqdee. Markaa ninkii kalaa deeta faqaama waxa kacay khasmuhu, ninkii ay doodayeen ee arrinta ay isku haysteen baa kacay. Wa kaana afqaha minhu, ninka aqoon badan buu ahaayo marka la eego xagga fahamka diinta uga dhow, khaasatan waa usluubka uu rasuulka ilaahay ula hadlay. Ninkani waa ninkaa dhawaaqa una weliba cibaaradan ka cabiray kitaabka ilaahay, waa dee waa nooc dhaarin oo kale, waxaan kugu adkaynayaa aan ilaahay kugu weydiisanaya inaad kitaabka ilaahay nagu xukumto ninkani. Laakiin si latiifan buu rasuulka ilaahay ula hadlay, bal uu idan dalbay inuu u fasaxo inuu hadlo, taas wey. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii baa kacay ee yidhi markaa iqdi baynana bikitaab illaahi, haah saa uu yidhi nagu kala xukum kitaabka ilaahay, laakiin waadan lii ii idan inaan hadlo, inaan hadlo ii idan buu ku yidhi ninkii. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulka ilaahay oo macnaa rasuulka ilaahay dee waa saa rasuulka ilaahay iyo ruuxu weynaayoo kale iyo marka saas in waxa weeyaan la doonayo waaba dee adabtii bay kaba mid tahay usluubkii dee idan la weydiisto, dee bal matalan inuu bal uuba fasaxa inuu hadlo iyo wa'dan lii idan inaan hadlo buu yidhi. Qaala markaa rasuulka ilaahay wuxuu yihi qul dheh. Qaala ninkii baa yidhi ina bnii, inankaygan, haadaa, markaa waa joogay, riwaayaadka in badani haadaadu lamay socon, laakiin ninka waa xaadir buu ahaa, inankaygan kan ah kaana wuxuu ahaa casiifan ajiir. Lafdiga casiifan macnaa ajiir, shaqaaluu ahaa weeye. Macni kale lafdiga casiif way kuba timaadaa, laakiin macnuhu halkan weeye casiif waa sida ajiir oo kale wasnan wa macnan. Haddii la jamcinayana sida ujaraau ajiirka loogu jamciya, kana cusafaau loogu jamciya. Casiifan ajiir buu ahaa calaa haadaa, ninkan buu ajiir u ahaa. Waa dee nin baadiyaa la arkaa inuu xoolo u raacayay, waa kan ajiir buu ahaa, shaqaaluu ahaa. Fazanaa bimraati, haweenaydiisii ayuu ka sinaystay. Dee kollay wada joogan hadiyo goor lays arkaya iyo waxyaalahaas, marka ruux ajnabiya ruux ajnabiyadii ay noqdaan, laga yaabaa had iyo goor ay kulmayaan ee waxyaala Waa waxaan dee dhib yareeya umuurahan oo waa umuurahan shareecaduba dee ajnabigii ajnabigeeda in waxa weeye inta laga fogeyn kara lagaba fogeeyo dee ikhtilaadkooda iyo khalwadooda iyo wada joogooda. Haweeney qabla alislaam bay ahaydee jaahiliya ah, laakiin dee waxay ahayd ba xakiimat alcarab oo dee haweeney xikmo badanna lagaba soo naqliya, waxyaalo badan kaba soo naqliyaan, ayaa waxay ku dhacday dee in addoonkeedii ay ka sinaysatay. Dadka xortaana xataa qabla Islaam iyaga ceeb bay ahayd ruux xori inuu sinaysto oo kale. Oo dee maalintii ay waxaweye yaa ayuha nabiy idaa jaaka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shayan, aayaadkaasi markay soo degeen fatxu Mako ay dumar yimaadeen rasuulka Ilaahay bayco la gelaya oo uu kula galay dee bunuuddii aayaddan baycata nisaa baaba la yidhaahaa ay kaba mid ahayd dee yubaayicnaka calaa an yushrikna billahi shayan walaa yasriqna walaa yazni, sinadii baa ku jirtay. Markuu rasuulka Ilaahay uu yihi inaydaan sinaysan, haweeney baa tidhi dumarkii ayd awatazni alxuratu, oo haweeney xori miyay sinaysataa? Hinda bintu Cutba bay ahayd Mucaawiya, haweene xori way qariibsatay, haweene xori miyay sinaysataa? Bal markaa haweeneydaas baan sheegayayo markay khaadimkeedii ama addoonkeedii kaba sinaystaa la se adagoo ah mansilada iyo sharaftaa leh iyo maqaamkaa sare jooga, haweeney caaqiladana way, bal maalan addoonkaagii sidaad uga sinaysato, maxay tidhi? Qurbulwisaadi wa duulu siwaad. Maxaa sinadii keenay? Waa labada barkime isku dhowaa de hadiyo goor gurigiibu la jooga, gurigii la jooga, qurbulwisaad wa tuulu siwaad iyo hadiyo goor haasaawahan iyo wadajooggan iyo siwaad waa dee siraarta in dee layska sheekaysiiyo taasoo kale. Umuurtaasa waxay waa hadalkeediio keento markaa qurbigan iyo waxan baa keenayo shaqaalaabuu u ahaaye waa ka sinaystay buu idhi. Markii tii dhacday qolooyin baa ku yidhi inankaaga waa la rajminaya, inankuna shaab buu ahaa, isagiina inankiisii su ugala badbaado dee waa dadkaan cilmiga lahayn oo iskaba fatwooday. Markaasi inankiisii uula uga badbaadiyo tan ayaa muxuu sameeyey? Faftadaytu minhu, waxaan kaga furtay inankii si uu rajmiga uga nabad galo bimi'ati shaati, 100 adhiyaan siiyey iyo wakhaadimin addoon, khaadim iyo 100 adhiya ayaa ninkii siiyey. Waa si inankiisii aan dee uu dil uga iyo rajmi uga badbaado. Ninkii wuxuu idhi uma sa'altu, waxaan weydiiyey rijaalan rag min ahlilcilmi, dadkii ahlucilmiga ka mid ah. Waqtigii rasuulka ilaahayna saxaabada qaar dee fatwoonayay way jireenba, oo cahdigii rasuulka Ilaahay dad fatwoonayay oo dee barhkoodna ay tiriyaan sa dee khulafada afarta ah iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zayd ibnu Thaabit iyo jamaacay tiriyaanbe. Adugu dadkii ahlucilmiga ahaa ayaan weydiiyey. Fa akhbaruunii, waxay igu warrameen ana calabni, inankayga waxa saarani inuu yahay jalda mi'atin wa taqriiba caamin, in 100 ulood lagu dhufto sanadna la masaafuriyo meeshii laga fogeeyo, intaasaa inankayga saaran. Wa cala imra'atihi, ninkan laakiin naagtiisa inay korkeeda tahay arrajmu, ta la dilaya dhagaxa lagu dilayayna waa zawjo. Labadii iyagu kala dunaa, mid shaaba iyo dee ruux guur soo maray iyo mid shaaba iyo guur ro soo maray, hadday kala sinaysaan marka xaddii la oogayo mid kasta xaddiisii baa lagu oogayaa, ee dee xukun looma simayo, way kala duwan yihiin oo kale taasi. Haddaba in ninkana in rajmi saaran yahay, xoolihiina uu ka qaatay, hadda u hayaa 100kii geel, dee tii buu doonay xoolihiisii in loo soo celiyo. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi waladii nafsii biyadih, Ilaah baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ay kuba sugantao, dee Ilaah baana gacantiisa aynu ku wada suganay nafaheennu oo markuu doono qaadayeen. Waladii nafsii biyadih laaqdiyadna waan xukumi baynakumaa. Waa rasuulka Ilaahay dhaar u badnayd oo waladii nafsi biyadii. Iminka maanta halkana cidimay odhan noo dhaaro, oo dee marka arrin adagi ay jirto ama wax la adkaynayo ruuxu iyadoona cidi dhaar ka dalbin hadduu dhaarto ta'kiid wixii u adkaynayo, rasuulka Ilaahay mararbay kaba dhacday oo sa halkan oo kale. Laaqdiyadna waan xukumi doonaa baynakumaa dhexdiina bikitaabillaahi jalla dikru, kitaabkii Ilaahay ayaa waa xukumkii Ilaahay ayaan dinku kala xukumi doonaa. Maxaa rasuulka Ilaahay ku xukumay? Almi'atu shaatin, 100kii adhi ahaa, iyo walkhaadimu, khaadimkiiba raddun ay raddun calayk, adigaa leh, waa laguu soo celinaya. Wa cala bnika, inankaaga korkiisana waxaa jirta. Markaa horta tani maxay tahay? Wixii waa laguu soo celinayaayo dee heshiis baadilu ahaa. Shay baatila haddii xoolo lagu kala qaato sharcan wax la milkiye maaha, waa in la celiyo. Sulxii baatilka ahaa iyad waxay tani waa heshiis bayd ama xeer jajab. Haddii imaka wax dee iska baadila xaal iyo waxyaalo lagu kala qaato ama la yidhaha waxaasu sameeyo dee magtii taase laga doonaya waxyaalahaasoo dhammi dee shay baadilay noqonaysaa. Wixii xuduudana Waa zina ha noqoto, sariqa ha noqoto, qadafkii haba noqoto, iyadna khamre haba noqotee, wax bedeloo la qaato ruuxii la idhaa xoolaha bixiyo la ganaaxo, markaa taasaasna wax jira maaha xagga sharcan. Allahuma dee hadduu ruuxu dilo ama uu gacan ka gooyo ama qisaastii adraafta oo kale ayay taasi tahay. Haddii ruuxii uu qisaastii doonana dee waa loo qisaasi, hadduu beddelkeedii qaatana isagu doortana ama dadkii weligiisa intuu saamaxo uu doontana, taasoo kale way yimaadaan. Laakiin umuurahani wax baadilay noqon. Waxyaalahan dee kolkol dadku ay xeer ka dhigteen ama xeer jajabkee sulux baadile wax soo gelaya, waxaan saasoo kale in wax lagu qaatan shay baadila weeye, waxba laguma qaadan karo. Taas bay tahay. Almi'atu shaatin waalkhaadimu raddun, ay raddun calayk wa cala bnika, inankaaga korkiisa waxa ah jaldu mi'atin wa taqriibu caamin. Kolley de waa qirashadiisay ku xidhantahe, waa taagnaa, waa joogay, waa kan la joogay yidhi ina bnii haada ana cala bnii, markaa waa kan ina bnii haada yidhi. Markaa dee aamuska u aamusay aabihina isagoo waxaan nisbeeyiyo dee taasoo kale ictiraaf u ahayd ama ictiraafu markiiba qartay, waayo haweenadan kale uu leeyahay way sinaysatay, ilaa iyadoo ay qiratay dee xad laguma ogeyn. Bal hadday waqtigaa intay dafirto ay tidhaaho waxa weeyaan anigu wii qadfaya halay xado, iyadna ay diido, isagiibaa qadafka xaddiisii lagu oogayaayoo kale. Markaa ruuxa qirashadii imanka waabay dhacday waqtigii rasuulka ilaahay bay dhacday salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Abu Daawuud iyo Nasaa'iye baa wariyey. Nin baa u yimi rasuulka ilaah u yihi haweeney baan ka sinaystay, haweeneydina uu magacaabay, taasaan ka sinaystay. Markaa nin shaabana uu ahaayo 100kii uloodna waa kan qiranayaa lagu dhuftay. Markii haweenaydii la weydiiyeyna been buu sheegayaa bay tidhi, isagiibaa way dafirtay, isagiibaa 80kii ulood. Marka qirashadani uma noqonaysa iyaga ruuxii xadda lagu ogo ama markhaati ama ictiraafkiisa weeye. Isagiiba haddana xaddii ulaynta qadafkee 80ka uloodayd waa xadd alfirya laguma dhuftay. Wacalabnig waaye. Markaasaa muxuu rasuulka yidhahay waqdu ka lahyaa Unaysu, Unaysow, waa nin isna reer Aslam ahaa, cala imra'ati hada, ninkan haweenaydiisii dee magaalada may joogine, iyagiina dacwaddii waa tan uun, waxna waa la sheegaye, ninkan haweenadiisii orod ku kalah xaggeeda qabo. Fa in ictarafat, weydiiyo hadday qirato oy tidhaaho waxaasi waa jiraa qirato, farjumha rajmi. Markaas isagaana rasuulka ilaahay ka wakiilahaayoo lagu daayo, dee xaakim baabu markaa noqday. Farjumha rajmi. Faqadaa calayha, wuu ku kallahay, factarafat, way qiratay. Markay qirato farajamahaa, Unaysna uu rajmiyey, taas buu rajmiyey. Kolle xadiidku waa xadiid dee imaamkuna raximahu llahu tacaala aad buu u dheereeyey. Fawaaidda xadiidka barhkoodna waa ta aan sheegnayba, fawaaidda xadiidka inooguba sugan weeye. Waanay farabadantahay. Qasamkii dhaarta waan sheegay in dee marka umuuri timaado in kitaabkii ilaahay waxaa loo noqdaayeyo ama nas ha noqda ama istinbaad isaga lagala soo baxay noqdayo dee sunnihii rasuulka ilaahay, taasna waa ta iyadana xadiidka inooguba sugan. Ruuxii bal matalan xad qirtayna imaamkii waxa weeye dee waa inuu xaddaa uu qirtay iyo qirashadiisii lagu dhaqmo, la fuliyo, xataa kii uu waxaan lahaa waan la sameeyey hadduu qiran waayo isagii baa ta kii kale inay isagii taasima laasimaysa. Waana masaa-ishaan sheegnay. Bal umuuro badanna waa dhiganayaa eegto ay kaba mid tahay ruux dee laga aqoon badan yahay haddii oo laakiin isna aqoon leh wax la weydiiyo, iyadoo ruuxii faadilkaa ka aqoonta badnaa uu joogo, taa jawaaskeed dee wuxuu hadduu wax baadila ku fatwoodo dee waa laga tegayaa. Laakiin waa tan oo waqtigii rasuulka ilaahay dad ay fatwoodeen, rasuulka ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waaba joogay. Bal umuuro badan buu dhigtay, aad buu u dheereeyey eegta. Qultu lisufyaana, Sufyaan baa waxaan ku idhi, Sufyaanna Cali bnu Madiini baa ku odhanaya, lam yaqul muu odhan fa akhbaruunii ana cala bni rajma. Riwaayaadka qaar bay kuba yimaadeen, dee waa Zuhri buu ka warramayaa uun, waayo waxaa kuba sugnaa inuu yidhi markan dee intaanu xoolaha bixin fa akhbaruunii ana cala bni rajma, dad baa ii sheegay, waa dad marka aan aqoon lahayn taas, inankayga waa la rajminayaa yidhi. Markaasuu dee ninkii wixii faftadaytu dii baa meesha imanaysa minhu bimaati shaatin. Intaas miyaanu odhan isagu ku darin Zuhri? Faqaala wuxu uhi ashuku fiiha min azuhriy, laakiin Zuhri markay noqoto inuu intaa laftiga aan ka xafiday waa shaki baa igaga jiro, riwaayad kale inoogu jirtaa taase. Fa rubamaa qultu wa rubamaa sakatu, kolkol inaan raaciyo xadiidkana way dhacdaa, inaan ka aamusana way dhacdaa. Bal xadiidka sharxa aada u eegaan dile. Lafti yar baa jira xadiidka markuu sharaxiisa bilaabaya uun Akhbaranii Cubaydullah halkaa bayna qowseyn annahu samica Abaa Hurayrata Zayd ibni Khaalid uguba sugantay. Marka halkaa ilaa afar sadar la dhaafo uun xadiid buu Tirmidi ka soo noqonaya. Dee kitaabkii Tirmidina waan haynaa oo uu leeyahay can Nasr bni Cali wagayri waaxidin can Sufyaana walafduhu samictu. Kolley halkaa samictu uu dhigtay, samicahu baa taalay, oo waxa weeyaan waa inuu maqlay isagu yuka min Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalidin wa Shiblin, waa Zuhriye. Halkaas samicahu baa taalay, lafdigan samicta uu dhigtay saddex buu israaciyey. Liannahum baa taalay, halkaasna laamtu ma jirto, laamtu waa zaa'ide. Wuxuu maqlay Abu Hurayra, Zayd iyo Shibli annahum kaanuu cinda nabiyi sala allahu calayh wasalam. Markaa liannana wa annahum une laamtaa tacliilkii ma jirto. Xadaثna Caliy bn Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu can الzuhriyi can Cubaydillaahi can ibni Cabaasin. Xadiidku waa sanadkii hore oo kale, laakiin Ibnu Cabaas baa halkii Abu Hureyre galay. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, waa Cumar ibnu Alkhadaab waqtigii khilaafadiisii weeye, laqad khashiitu waxaan ka cabsaday an yaduula inuu dheeraado binnaasi dadka zamaanu zamanku. Oo macnaa dee marka waqti iyagu waxaa dee rasuulka Ilaahay waqtigii wafaaday baaba dhoweyd, aad baa waqtigu u dhowaa, waanay garanayeen xukumkii jiray kaba mid ahayd rajmigii rasuulka Ilaahayna fuliyey, iyaguna dabadii ay fuliyeen. Laakiin wuxuu leeyahay haddii waqtigu dheeraado dheeraado, aayad qur'aan oo rajmiga tilmaamaysaana qur'aankii aanay kuba sugnayn, dadka inta waqtigu kuba dheeraado inay xataa yaquula ilaa uu yidhaahba qaa'ilun mid laa najidu rajma fii kitaab illahi, rajmigu kitaabka Ilaahay kuma sugno, waa sida dee imakaba dad ay yidhaaheen oo fayadilu. Markaa intay taa yidhaahaan barhkood fayadilu ay lumaan. Waxay ku lumayaan maxay tahay? Bitarki fariidatin anzalaha Allah, fariido Ilaahay soo dejiyey. Kolley xadiid aada u dheer ayaa casharkan ka dambeeya, caawa in yar baan ka qaadan doonaa inooguba iman hadalka Cumar iyana aan ku arki doona iyo aayadda iyo tay tahay aan markaa dambaan arki doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaan ka baqanayaaba dadka waqtigu hadduu ku dheeraado muddo, dee markaa waqtigii rasuulka Ilaahay muddo waxa weeyaan dabadii iyo waxyigu intuu joogsaday muddo lagaba joogo, dadka qaar inay yidhaahaan rajmigu kitaabka Ilaahay kumaba sugno, markaa wuxunbaa ku sugan jaldi, saa daraaddeed kumaba dhaqmayno. Oo bal dee waxa weeyaan sidii khawaarij iyadoo waqtigu qoyan yahay saxaabadii ay qaar joogaanba nimankii khawaarij waa hadalladii ay la yimaadeen oo yidhaahaan rajmigiye, ooy markaa ku lumaan fariido Ilaahay soo dejiyey. Rajmigu wadaa fariidadii waa xad oo inay ay ka tegeen taas ay kuba lumaan. Alaa hooyaay, waina arajma rajmigu in la rajmiyo xaqun xaq weeye, waa shay sugan calaa man zanaa ruuxii sinaystay walxaal qad axsana isagoo guur soo maray ama guursaday sinaystay. Dee waana taa macalisaabaan leenahay xaq iyo in la rajmiyo dee xaq waa shay laazim oo waajiba. Waa goormaa laakiin ay noqonaysaa in la rajmiyo? Idaa qaamat hadday kacdo albayinatu, oo meesha ay ooganto ama la helo ay xasisho albayinatu, waa caddayn, afar markhaati, waa afar dhan oo dee caddaynaya inay arkeen iyagoo iskula jira, taas la helo. Taasna aad bay u adagtahay, waayo wixii rasuulka Ilaahay waqtigiisii dhacay oo dhan waxay ahaayeen ictiraaf ruuxii isagu iskeenay ah. Aw kaana amase u adaa alxamlu uur oo la arko haweeney aan nin lagu ogeynoo uur leh, taas laba arko. Dee wax kale oo loo tiriyaana aan jirin, shubha meeshii ma jirto iyo waxyaalo, zawjna mama jiro, waqtiyadoodii horena sayid ma jiro, markaas uur bay yeelatay, dee wax kale markaa ma jiraan, taasoo kale ay taho. Waana masale yar in markaa dambe taa dheer aan aragno xadiidka dheer ku arki doonee. Aw ilictiraaf ama qirasho, oo saddex arrimood buu ka dhigay wixii lagu rajminayay. Ictiraafkiina halkan weeye maxalushaahidku dambe, in bayina la helo afar markhaatiyo cuduula hadda oo dad warkooda dad lagu kalsoon yahay, sharcan lagu kalsoon yahay, maaha nin kastaaba markhaati ma gala xagga sharciga. In waxa weeye afartaas haddaan taa la helin xamligu uu yimaado. Kolleyna bal xamligu waxba inooga yar dambeeyaan leenahay, waa xamli iyaan dee raad iyo wax kaloo loo tiiriyoon zina ahayni markaa la waayey amase qirasho ruuxii uu qirtay, saa waqtigii rasuulka Ilaahayba salawaatuullaahi wasalaamu caleyh rag iyo dumarba dad baa jiray u yimi oo qirtay. Dee raggiina waa taan aragnay, dumarna haweeney reer Bani Qaamidaydii, haweeney reer Juhayna ahayd, labaduba oo qirteene, bal taas weeye.
Marka waxa weeyaan haddii dee taas la helo, laakiin xamli marka ay noqoto dee ilaa ay dhasho lama rajminayo ruuxii. Bal xataa hadday ulaynta tahay ay shaabbo ahayd oo dee guur aanay soo marin, lama ulaynayo ilaa ilmahani jinaaye isaguma laho ay kaba dhalayso. Weliba marka ay dhashona, sidii haweenadii reer Bani Qaamid ilmihii naaskay ka daysay, iyadun baana timaada rasuulka Ilaahay iyadoo le waa kaa igaba maarmay. Haddii inta ka horraysa la helo ciddee kafaalo qaadanaysa ama dee taasoo kale mooye, ilmihiina iyadoo saas aan meel saasa la dhigin, cid kafaalo qaadanaysa aan la helin, iyadna markaa lama rajminayo. Waana masaa'il kolley wifaaqa si ama itifaaqa sida Imaam Nawawi ay sooba naqliyaan. Markaa taasuu yidhi saddexaa mid. Qaala Sufyaanu wuxuu yidhi: kadaa xafidtu, saasaan anigu xafiday. Intani alictiraaf iyo alaa waqad rajamadii unbay soo kala dhex gasa, waa xifdigiisii uu xadiidka Zuhri kaba xafiday. Hadalkii Cumar si isugu xidhan yahay intani waa jumla muctarida eh. Aw ilictiraafu alaa hooyay waqad rajama, rasuulkii Ilaahay wuu rajmiyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, wa rajamnaa bacdahu, anaguna dabadii waanu rajminay. Markaa cid wax sheegtoo tidhaaha kitaabkii Ilaahay kuma sugna iyo taas iyo waxaas, hadalkoodu dee in la dhegaystana maaha, waxaana weeye shay baadila ayuun baanu noqonayaa, waana shaygaa xaqa fariido la dejiye oon la nasakhinba weeye. Sharaxii waa taasoo uu yar dheereeyey imaamku, fawaa'id aad u badanna xadiidka hore weliba ayuu kaba soo saaray. Xadiid aad u dheer ayaa inoo bilaabmaya, laakiin qeyb hore uun bal intaynaan nuxurkiisa weyn wada gelin, inta aan ku tirin karna muqadimaadka, waayo ma wada wadi karne, ayaan ka yargelaynaa. Waana xadiid dheeroo Cumar ibn Alkhadaab ku taabsan ku tacalluqsan. Baabu rajmi lxubla min azina, rajmintii la rajminaya mid uur leh, uur zina a leh, idaa axsan hadday guur soo martay, taas buu baabu yahay. Oo macnaa tarjamadan wuxuu ujeeddadu ay tahay rajmigu horta tii xubla ahayd waa ku waajibaya, laakiin in ilaa ay ka dhasho sidan marka horeba sheegay lama rajminayo. Ha dhasho welibe ilaa ilmaheedii kaba maarma ama cid kafaalo qaadanaysa la helana, waxa weeyaan lama rajminayo. Haddii xataa ay xaamilba tahay, jaldigii naftiisi waa saas, waa masalada, waana waxaasoo dhamme waa wax culimmadu iskuba waafaqsanyihin. Bukhaarina tarjamada taasuu dhigtay, laakiin wax fara badan oo kala duwan baa xadiidka inooguma sugan. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadathanii Ibraahim bnu Sacdi can Saalixin can الzuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudi can Ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Waa sanad caawa Zuhri iyo Cubaydullaahi iyo Ibnu Cabaas iyo waa inoogu soo noqnoqonayeen intaan casharkeenna caawaba. Ibnu Cabaas baa wuxuu uhi qaala: kuntu waxaan ahaa uqri'u ku bara rijaalan rag oo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mida, qur'aankan bari jiray. Minhum raggaa waxaa ka mid ahaa Cabduraxmaan ibnu Cawf oo intaanu dhalanba islaamay, waa axad alcashara, waayo markii malaa hijiradii 3 sanoodunbuu Ibnu Cabaas dhalashadiisu ka horreysay. Dee saxaabiganna waa saabiqiintii, rag adigu isagu ka mid yahan qur-aanka bari jiray. Kolley arrintuna waxay ahayd dee waqtigii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qur-aanka lama wada xafidin, kitaabka inaanan kuba soo maray intii waqtiyadaa xafiday ansaar shan iyobaaba la tiriyaa, jihaadadiina waa lagu shuquloonaa. Markii dambe ayaa dad waaweynna ay ahaayeen ayaa si ay u taam yeelaan rasuulka Ilaahay dabadii qur-aankii, masaaxifna ma jirta, waa xifdiga iyo taas ayay bal abnaadoodii kaba baranayeen taas. Ibnu Cabaasna ruux aad Ilaahay fahmo siiyey, ducadii rasuulka Ilaahay uu yidhi Ilaahw bar dee diintana, allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu taawiilana way jirtay. Isagiina dadaal aan la arag ayuu laba yimi oo dhacaysay inuu ruux xadiid uu ka doonayo duhur uu yimaado ama waqti dhulkuna kuludhiyo hanfidhacayo, kuleylkeena mid ka daranna Madiine way tahay, dabaysha ay dhacayso, marka la yidhaha gurigiibuu galayo malaa waa hargalayo lasaaskii oo kale, inuu kadinka halkaa barkado go-iisii iyadoo kulaylka ku dhacayo. Taas wuxuu doonayaana waa xadiids uu og yahay inuu ninkani warinayo inuu kaba maqlo. Waa qiso dheer oo kolley arrintiisi iyo dalabkiisii ahayd. Cilmi aad u badan baa isagoo yarba dhallinyaro ah waqtigii Cumar ayaa odayaasha waaweyn uu la soo geli jiray, talada Cumar la soo gelin jiray. Haddaba taasuu ahaayo Cabdiraxmaan iyo ragle ayuu qur-aanka isagu xafidsiin jiray ama barayay. Wuxuu uhi: fa baynamaa waqti ana anigu fii manzili gurigiisa aan ku sugnay biminan Mina, wa huwa alxal huwa isaguna cinda Cumara bni Alkhadaabi, Cumar bni Alkhadaab agtiisa uu ku sugan yahay.
Fii aakhiri xajatin, xajatii ugu dambeysay oo xajaha Cumar uu xajay. Eeg, waa Mina iyadoo la xajayay iyo taa dee dadkii ka dambeeyeyba say ahaayeen, oo bal kolkol baa culimada qaar ay u soo xaji jireen. Sheekh fulaan baa soo xajaya, halkaasaa lagu kulmayey, markaasa halkaa cilmi badan ayaamaha Mina la joogo iyo la kala faa'iidaysan jiro. Barh baaba iyagoo hore u xajay xajka waxay u yimaadeenba ay tahay kolley fulaan iyo fulaan baa laga yaabaa inay yimaadaan oo jiho kale ka imanayo, si ay cilmigaba qaataan, oo dee cilmigii waqtigaasna ayaamaha la hawshuba badan tahay ayay haddana kala qaadanayeen. Oo iyadoo Mina la joogo waa ayaamihii saddexda ahaa ayaa dee nin kastaaba meel baa raxligiisa iska deganaa, alaabtiisu taalay oo Mina. Halkii uu taalay baa halkii uu isagoo isaga wuxu dhigi jiray buu meeshii mansilka ahayd Cabdiraxmaan u ahayd buu yimi si uu qur-aankii ugu dhigo. Cabdiraxmaan markaa ma joogin, xaguu ku maqnaa? Waa Cumar ibn Khadaab, amiir almu'miniin buu la joogay, isaga kamuu tegine halkiibuu ku sugay mansilkiisu ahaa. Xajkanna waa xajkii ugu dambeeyey ee Cumar xajo, waa 23-kii hijrada, xajkii ugu dambeeyey Cumar xajo taaba weye. Ida rajaca, wuu soo noqday haddaba waqtigaa, ilaya Cabdiraxmaan baa igu soo noqdo. Faqaala wuxuu idhi: low ra'ayta, Ibnu Cabaas buu leeyahy, haddaad arki lahayd rajula nin ataa maanta u yimi amiira almu'miniina, amiira almu'miniin alyowma maanta u yimi, oo faqaala yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, hal laka ma kuu sugnaatay oo dee ma kuu sheegaayo dee si aad u ogaato xaalkiisa ama aad wax looga qabto fii fulaanin, waa nin uu magacaabay laakiin ninkaa magaciisu inama soo gaadhin, hebel, bal ninka miyay dee adigu hadalladii uu yidhi buu doonayaa inuu u sheego ninkaas, miyaad ma rabtaa inaan kuu sheegay iyo waxyaalahaasiyo xaalkiisa aad ogaatid? Yaquulu wuxuu ninkaasi ku qowlayaa: low qad maata Cumaru, Cumar hadduu dhinto, oo iminka Cumar dhinto, dee waqtigaasna waaba waqtigaa waana weynaa, 63-kiisiiba weeye, waqtiyadu dhiman doona wax saase uma hadhin. Laqad hadduu Cumar maanta dhiman lahaa ama uu dhinto, laqad baayactu, waxaan la mubaayacoon fulaanan hebel. Macnaa iyadoon wada tashi la eegin ciddii uu isagu bal markaa hadduu istikhlaaf laba yimi aan la eegin, nin uu magacaabay waa Dalxatu bnu Cubaydillaahi ayuu yihi hebel baan beyco la geli lahaa aan kula mubaayacoon lahaa dee inuu isagu amiir almu'miniin noqdo. Markaasaa muxuu raaciyey? Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa kaanat may ahayn beycatu Abibakrin, Abibakar beycadii lala galay, kitaabkana hore inuu ku soo maray, ilaa faltatan, wax fajaah deg deg un wax u dhacayoo haddana fatamat way taam noqotay. Baycadii Abuubakarba si sudfaa iyadoon dad sidaasi joogin ayaa lala mubaayacooday markii hore baycadii waa Saqiifatu Bani Saacid oo dee waa taa iska taam noqotay. Markaa inta ruux dee ninka aan gacanta saaroon ku dhuftoon la mubaayacoodo way iska dhammaan, saa Abubakar tiisiba ay u dhammaatay. Kolley taa Abubakar uu sheegayaana waqtigii rasuulka Ilaahay markuu wafaaday isagoon weli la aasin, dee saynu soo marray Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayde iyobaa israacay markay maqleen dad ansaaroo meel ku urursan oo Sacd ibnu Cubaadata dee la jooga. Arrintuna waa taasoo rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh wafaadi hadallaa yimi oo tii barhkood ay yidhaaheen minaa amiirun oo minkum amiir. Markii hadalla la isdhaafsaday ayaa Cumar la mubaayacooday, waxa weeye in Abubakrin dee intii joogtayna way la mubaayacootay, bacadna sibaabay ku dhammaatay, wax tashi weyn oo laga galay may jirin. Marka wuxuu leeyahy saas deg deg way iska taam noqotay, dee haddaan ruux la mubaayacoodana ninkaa uu magacaabayay waa iska taam noqon. Cumar baa taa loo sheegay, faqadiba Cumaru, Cumar baa arrintaa fatamat, dee ninkaa doonayay inuu dadkiiba arrintii ka wada maroorsado, markaas ayuu ka cadhoodo. Uma qaala wuxuu uhi innii anigu in shaa Allahu, Cabdiraxmaan buu ka odhanaya, Ilaahay hadduu iraadeeyo, haddii Ilaahay doono, laqaa'imun waan kacaya, istaagaya, alcashiyata galabta, waa gelinka, finaas dadka dhexdooda, waa maalintaa uu yidhi gelinkeedii dambuu leeyahy waan kaci, Minana waa la joogaa, dadkan ka dhex kici doonaa. Fa muxadiruhum waan uga digi doonaa haaulaa'i kuwa aladiina kuwaasoo yuriiduuna doonaya an yaqsibuuhum inay ka dhacaan umuurahum umuurtoodii un ay saa u dhacaan, arrinkaa la wada lahaa ay u dhacaan, kuwaa waan ka digi doonaa. Qaala Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi, waa hadalku Ibnu Cabaas ku odhanaya, Ibnu Cabaas ma joogo, Ibnu Cabaas buu warramaya. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa yidhi: faqultu waxaan idhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii, walaa tafcal, saa ha samayn, ha kicin, ha hadlin. Fa ina almawsima, mawsimku xaj baa la joogaa, waa mawsimkii, gees kastana waa laga yimi, yajmacu wuxuu kulmiyaa oo yimaada, dee inay jihaadkii baa laga wada imanaya, jiha kasta oo baadiye baa laga imanaya, racaa annaasi wa qawqaahum, dadka kuwooda liiteen maangaabka ah iyo kuwaas ayuu kulmiyaa.
Racaca annaas waa dadka kuwa ama dhalinyarada ahayn, waayo arag ahaynee dhici karta taas. Qawqaana asalka hore siduu xaafidba leeyahay, baashan koronkorada la ydhaah ama eeyaxa kiisa yar markaa uu baal dilaacsanayo weli aanu duulin ama uu duuli doono, marka taas baa qawqaa lagaba cabiraa. Maxaa lagu idlaaqaa dadka kuwoodaa liita ee waxa weeyaan aan caqli saasa lahayne, meel kastoo imanka haddii halkaa qayl wax ka dhacaan kusoo ururaya, kusoo yaacaya, waxay doonaanna waxay maqleenna laga yaaba iyagoon hubsan say doonaan u faafinaya. Kuwaas weeye qawqa annaas, waa dadka kuwooda hooseeya ee dadka cuqaashiiyo ashraaftoodii ahayn. Haddaba mujmaca buu leeyahay, waa la isugu yimi, waa la wada joogaa. Horta waa midtaasi. Fa innahum iyaguna weliba kuwaasi hum aladiina kuwa weeye yaqlibuuna dadka uga qaalib noqonaya calaa qurbika, oo markaad kacdo dadka soo ururaya, dadkiiba ka soo horeynaya, meelihii hore soo fadhiisanaya, waa dadka caynkaas ee dadkii ka soo dheeraynaya. Oo markaa dadkii bay uga qaalib noqonayaan adiga agtaadii xiina taquumu fi naas, marka dadka dhexdooda ka kacdo. Waana akhshaa, waxaan ka cabsanayaa dee hadal intaad tidhaaho, an taquuma inaad kacdo, fataquula aad tidhaahid maqaalatan odhaah iyo eray aad tidhaahid yutiiruhaa hunaaka ama yudayiruhaa. Kole xaafid waxaad moodaa adaare inuu ku dabdinayay, haddii dayaro la ydhahna waa isla macne, waayo xaggana ii taalaba mudayir adaara yudiiru mudiir bay noqon lahayd, kana dayara yudayiru dee mudayir inuu duuliyo. Markaasoo hadalkoodii mid kastoo wax duulinaya, ujeeddadu kelimadii oonay hubsan, macnaheedii aan fahmin, wixii loo jeeday inay la boodaan oo waxyaalo lasii yidhaaho meelaha ay gaadhsiiyaan. Saa inaga imaka haddii la doono hadal kuba been yahay, waxaan la duubayo waxaan ay leeyihiin wasaa'ilu tawaasul iyo ay dee mashriq iyo maqriba hadalkii ay ugaba ridayso, in badanna aanay asalba lahayn. Haddaba hadalkii iyagii markay agtaadii ka soo buuxsamaan dadka qawqa annaas iyo safladoodan kuwoodaa hooseeya ee markaa hadalkaad maqashayna meeshiisii ma dhigayaane, way sheegsheegayo, way faafin iyagoon sidiisii iyo sad u tidhina aan uba sheegahaynba. Markaas halkaa dhib baa ka imanoo wa anlaa yacuuha, waxaan ka baqanayaa markaa inaanay xifdiin adigu waxaad u jeedayna aanay garan. Wa anlaa yadacuuha, inaanay dhigin kelimadaada iyo maqaaladaada mawaadicahaa calaa mawaadicaha, meelaheedii aanay dhigin, taasaan ka baqanayaaye ha hadline. Fa amhil, sug horta oo u kaadi, xataa taqdama almadiinata, ilaad Madiine ka tegayso. Fa innahaa Madiina daarulhijrati, dadka caynkan ee meelaha ka yimidee ma aha meeshoodii, waa daartii hijrada, rasuulka Ilaahay uba hijrooday, wa sunnatii, sunnahiina daartiisii weeye. Markaad halkaa tagto, fatakhlusa aad markaas, laamtuna way damisantahay, takhlusa waana fadxinaynaa kolley carabte, aad markaa dee aad gaadho weeye biahlilfiqhi, dadkii fiqiga iyo wa ashraaf innaas, dadka madaxdoodii iyo ashraaftoodii aad iyagii la kulantood gaadhid markaad Madiine tagtid. Oo fataquula marka aad tidhaahid maa qulta, wixii aad tidhi, mutamakinan, adoo aadna hubsaday, adoo hagaagu makansanaya, aan dee waxa weeyaan laga baqanayna dadkaas hoose ama dadkaa raca annaas inay la boodaan ee si kale uba rogaan aan lagaba baqanahayn. Oo fa yaciib markaa ay xifdiyaan, weeleeyaan, ay xifdiyaan ahlulcilmi, dadkii ahlucilmiga, maqaalataka, odhahda aad tidhi ay xifdiyaan, oo wayadacuunaha ay dhigaanna markaa calaa mawaadica, meelaheedii iyo wixii aad u jeeday iyo ujeedooyinka adiguna ay kuba xambaaraan. Ilaa taa aan ka gaadhayno ha hadline, iska aamus, aan tagne. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: amaa wallaahi, amaada waa tii adaatu istiftaax ahayd, hadalkaa lagu bilowdaa un, wallaahi baan ku dhaartay, in shaa Allahu, rabbi hadduu doono, la aquumanna, waan kici doonaan, istaagi doonaa, bidaalika, waxa aan doonayo kelima hadalkan odhanayo, awala maqaamin, waa istaag iyo maqaamka ugu horeeya oo aquumuhu bilmadiina, marka ugu horreeyaan Madiino tago, maqaamka ugu horreeya, halka ugu horreeya, ama maalin jumco khudbadeed ha noqoto ama mar kale ayaan ka odhan doonaa, ayaan ka kici doonaa. Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa wuxuu uhi: faqadimna almadiinata, Madiine ayaanu nimi. Waa sanada kolley mabuu dhammaysan malaa bishaasoo dee waa kaa dhintayba la dila ama ninkii majuusiga ahaa dee uu ku dhuftay isagoo salaad dadka tukinaye. Faqadimna almadiinata, Madiine ayaanu nimi, fii caqibi dilxijati, Dilxija aakhirkeedii. Lafdiga caqib, caqibna wuu u yimaadaa caynta oo la fadxiyo, qaafta oo la kasriyo. Cuqbina uu yimaada iyadoo caynta inta la damiyo la godo, qaaftana la reebo, oo cuqbi laba yidhaaho. Labaduba waa shayga dhammaadkee, laakiin waxay ku kala farqiyaan. Caqibna waa shayga aakhirkiisa, laakiin isagoon weli dhammaan. Haddii cuqbi la yidhaahna waa bacda takmilati, intuu dhammaaday dabadeed.
Haddii la yidhaha fii cuqbi dilxija, waa dilxija markay dhammaatay, ee imaka tanna sii jirtay may dhammaan, weli dilxija baaqi bay ahaydoo markaa ta kalaa ka mudan oo fii caqibi dilxijati, dilxijo aakhirkeedii. Falama kaana yowmuljumcati, maalin jumca markay ahaatay, ayaan cajaltu, waa inay warkan u og yahay Cabdiraxmaan baa u sheegee, waan dedejiyey oo alrawaaxa tegiddii aan tegaya, malaa waqti dambena waa yimo hore umuu soo kallihine, tegiddii aan masjidka tegaya xiina zaaqat ishamsu, markay cadceeddii suushay ee ay xaggii duhurba gaadhay, waqtigii dee jumcadaba aadaankeedii iyo khudbaduna bilaabmaysay. Xataa ajida, ilaa aan helaba, oo waan socday, masjidkii baan galay ilaa aan la arkayo, la helayo, aan la kulmayo weeye Saciid bna Zayd bni Cumar ibni Nufayl. Waa saxaabiga jaliilka 10kii jannada loogu bishaareeyey kaba mid ahaa. Cumar ibn Alkhadaabna isla reer ahaayeen. Dee waxaanu qabayba Faatima bint Alkhadaab, oo iyagu waa dadka Khadaab oo islaamkaba iyaga uga horreeyey. Bal waa gurigooda markii uu tegay oo qur'aankii ugu horreeyey uu arkayba isagoo qoran, iyo waa tii dee qisada ahayd wixii kuba islaamay, isagoo marka hore inuu iyaga wax ka qabto uba tegay Cumare. Haddaba ninkaasuu ahaa aabihiina xunafadii dee macruufka ahaydee marka horeba sanam caabitaankii ka tegay ayuu ahaa. Cumar ninkan markii waqtigaa ayaamo dabadeedba dee waa waxaa ku dhacay nabarkii, waa kii dardaarmay, u dardaarmay lix saxaabi oo uu yihi rasuulka Ilaahay baa raalli ka ahaayo, intuba 10kan jannada loogu bishaareeye ka mid ahaayeen, inuu yidhi arrinta kuwaasi ha gooyeen oo iyagu dhexdooda ha iska xusheen. Ninkanna 10kii jannada waa ku jiray, laakiin uu ka saaray, kumuu darin, sababta waa in adeerkiibuu ahaayo, markaa waa fogeynoo isaga kumuu soo darin. Waxa weeyaan saas intaasuu ugaba reebay. Jaalisan hataa waxaan la kulmay unbuu yihi isagoo fadhiya ilaa ruknilmimbari, mimbarka tiirkiisii ama ruknigiisii isagoo fadhiya ayaan u imi Saciid ibnu Zayd. Fajalastu xawlahu, anna hareertiisii baan fadhiistay. Tamasu xaal ay taabanayso rukbatii, jilibkaygu, rukbatahu, aad bay isugu dhawaayeenoo jilibkaygiiyo jilibkiisaba isgaadhayay. Falam anshab, maaban sii nagaan weeye. Anshab macnaa lam albathu weeye, macnaa waqti dheerba kamay soo wareegin waqtigaas markan fadhiisay, an kharaja, min an kharaja, inuu soo baxay Cumar bnu Lkhadaabi, Cumar bnu Khadaab baa soo baxay. Falamaa ra'aytu, markaan arkay, muqbilan, isagoo xaggii mimbarkaba ku soo socdoo soo socda, ayaa qultu waxaan ku idhi lisaciid ibni Zayd ibni Camr ibni Nufayl baan ku idhi: layaquulanna Cumar, wuxuu odhan doonaa, Saciid waxaa war uma hayee, wuxuu odhan doonaa alcashiyata, maantadan ama galabtan, wuxuu odhan doonaa maqaalatan, odhaah iyo hadal, lam yaqulhaa mundu istukhlifa, aanu odhan, macnaa dee waxbuu sheegi doonaa aanu hore u sheegin laga bilaabo maalintii khaliifada uu noqday ee Abubakar wafaaday. Faankara calaya, Saciid baa arrinkii igu inkiray, igu qoonsadayoo inaymu ogeyn isagu xaalkani. Waqaala, wuxuu idhi: maa casayta? Kaleysan baa inoo taalla walaa dee qiyaaskuna wuxuu keenayay maa casaa in laba idhaha, maxaa la rajaynayaa, laba filanayaa. Tani waa maadaa tatawaqac, maxaad filanaysaa oo adigu rajaynaysaa an yaquula, inuu idhaaho, maa lam yaqul qabla, waxaanu hortii u odhan. Macnaa maxaad waxaad ka filanaysaa muxuu yahay inaan waxaanu hore u odhan uu yidhaaho. Hadalkii halkaasuu ku joogsaday. Fajalasa Cumaru cala almimbar, Cumar baa mimbarkii fuulay, uu fadhiistay. Dee markaa muadiniintiina aadaankii waqtigiisiina kaasunbaaba jiray, iyo waqtigii Abubakar iyo waqtigii rasuulka Ilaahay aadaan keliyunbuu ahaayo. Kaa marka mimbarka uu fuulo imaamku ama khadiibku la aadaamayuu ahaaye. Markaas waqtigii Cusmaan baa aadaanka labaad yimi. Markii deeta waxa weeyaan uu Cumar ku fadhiistay ayuu fajalasa Cumaru cala almimbar. Falamaa sakata almu'adinuuna, mu'adiniintii markay aamuseen ay aadaankii dhammeeyeen, ayuu qaama kacay. Fa ahnaa cala Allahi, Ilaahay buu ammaanay, bimaa huwa ahlu, Ilaahay wixii uu ahl u ahaay uu mutay ayuu ku ammaanay. Uma qaala, wuxuu ihi: amaa bacdu. Hadalkii baa bilaabmaya, waana hadal inoo dheer, cashar ka dambeeya ayaa halkaa inooga bilaabi doonaa. Intani waa intii muqadimaadkii hordhaci ahayd. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tuthir calayna, waardina warda cana. Allahuma ya mugiisa أغث إخواننا الفلسطينيين وانصرهم ورد كيد أعدائهم في نحورهم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.